Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtigaa ku wacnaado, haddii galab ay ku tahay, haddii habeen ay ku tahay, haddii subax ay ku tahayba, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Sida la socotiinba, wareegga 16-ka iyo UEFA Champions League wuu soo dhammaaday. Sideeddii kulan waa la wada dheelay. Sideeddii kulan maadaama uu soo dhammaaday, predictionka iyo sidoo kale saadaasha kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara ayaa isla qiimeynaynaa, iyo saadaasha kulamadii koowaad ee la dheelay ee lugta hore, first leg-ga, qiimeynta siday ahayd, iyo second leg-ga qiimeyntii ahayd, iyo shanta kooxood ee laysdhihi karo koobkan meel fiican ay ka gaari karaan. Horta waxaad ogaataan, markaan ku dhahayo saadaal, saadaashu marna runay noqon kartaa, marna beenay noqon kartaa. Arsenal aad 7 gool iyo gool ku badinayso haddii aan ku dhihi lahaa wiigii lasoo dhaafay, miyay aamini lahayn? Laakiin way dhacday. Marka saadaasha sideeda waxay tahay, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, waa iska qiyaas waaye. Marka qof weliga Allah ha ku colaadin, ha ku caayin, ha ku aflagaadeynin saadaashiisa iyo fikirkiisa. Halkan qiimeynaan ku hayaa oo shan kooxood oo loo saadaaliyey. Aniga waxayga itusi itaabsii waaye. Horta UEFA Champions League-gan kulamadii la dheelay tani intii wareegga 16-ka, Talaadii, Arbacadii, waa isla qiimeynaynaa kulamadii ugu adkaa. Tusaale ahaan, kulamadii la dheelay ee UEFA Champions League waxaad moodaa in natiijooyinkii ka soo baxay ay ahaayeen natiijo qaarkood filanwaa aniga ila noqday. Tusaale ahaan, kulinkii koowaad ee toddobaadkan la dheelay wuxuu ahaa Aston Villa iyo sidoo kale kooxda Club Brugge. Waatii kooxda kubadda cagta Aston Villa 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Ninkii Marco Asensio lix gool miyaa afartii kulan ugu dambeysay uu maraya. Wuu soo galay, rigooro dhaliyey, Marcus Rashford goolasha uu ka qayb qaatay. Marka Aston Villa waxaad moodaa inay lug ay la sii galeenba wareegga sideedii ee tartanka quarter finalkiisa. Marka qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Unai Emery Club Brugge waxay soo arkeen phase one-kii, waa tii 1-0 looga badiyey kooxda kubadda cagta Aston Villa. Phase one-kii waa tii ogeedeen, hal kulan bis uu ahaa oo labada kooxood ay is arkeen. Marka si guud marka loo qiimeeyo, waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Aston Villa iyaga ayaa ahaa mar kastaaba kooxda ugu bandhiga fiicnaa, inkastoo rigooro loo dhigay oo rigooradaasi kooxdaasi lagu dilay oo weliba khasaare xoogan ay soo wajahday, maadaama ay ahayd marka la fiidiyo koox dhan kasta lagaga fiicnaa. Kooxda kubadda cagta ee Borussia waxba isma dhaamin iyaga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta kooxda la yiraahdo Lille, 1-1 ay ku dhamaatay. Aniga kulankaas barejo waa isdhihi karay probability ahaan, maadaama labada kooxood ay ahaayeen laba kooxood oo xoogaa isaga dhow, tartankana aanu experiencega aanu sidaa aad iyo aad ugu badneen, oo weliba qaab ciyaareedkooda iyo natiijooyinkooda ay aad isaga dhawaayeen. Marka labadaas kooxood waa loo fasiran karaa inay ahaayeen laba kooxood isu garab dhacay. Kii soo baxana kolley waan arki doonaa sida xaaladdu ay noqon doontaba. Si guud marka loo qiimeeyo kooxdan kubadda cagta ay u maano Real Madrid, Real Madrid waa tii ay 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Real Madrid gurigeeda ku ciyaareysay. Horta UEFA Champions League dad badanaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "War Real Madrid waa meyd." 11-kii kulan ugu dambeysay labada kooxood sideed ka mid a bareja galeen. Laakiin UEFA Champions League marka la yimaado oo muusigaasi la maqlo, Real waa another level waaye. Real Realshiisii ma noqonayso, Real aan naqaanay ma noqonayso. Waatii Carlo Ancelotti kooxdiisa 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Rodrigo Goes iyo sidoo kale Ibrahim Diaz, alla laba gool ina daraandara, saddex gool ina daraandara ayaa meeshaasi ka dhashay. Lugta labaad ee garoonka Riyad ee Metropolitano Talaadada, Arbacada soo socotaana kulley waan arki doonaa. Marka kulamadaas waxay ahaayeen kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo kooxaha ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad iyo aad u heer sareeya. Marka isla habeenkaasi waa tii Arsenal ay 7 gool iyo gool ay ku badiyeen, ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, oo ay ku qaarijiyeen goolashaasi tiradaasi intaasi la eg. Waxaa kuu soo haray habeenkii kale. Habeenkii kale kooxda kubadda cagta Inter Milan waa kooxda keliya ee Talyaaniga ee tartankan ku jirta. 2-0 Feyenoord ugu soo badiyeen. Labadaasi ebertana Lautaro Martinez oo top scoreka Inter Milan ee Champions League noqday iyo Thuram labada gool ay u dhaliyeen. Inter Milan sagaal kulan ay dheeleen, hal gool bisa laga dhaliyey. Kooxda ugu yar ee shabaqooda goolal ka ilaalsata waay.
Sagaal kulan hal gool bes ayaa laga dhaliyey. Marka Talyaaniga waxaad arkaysaa marka Il Catenaccio waaye, way ku xeerinayaan. Ma aqaano inta ay sii socon doonto rikoorkan intaa la eg. Sagaal kulan iyadoo la dheelay ayay waxay ilaalsadeen shabaqooda sideed ka mid a. Marka Inter Milan probability ahaan inay soo gudbi doonaan ayaa loo badinayaa sida saadaashu ay tahayba. Bayern Munich Bayer Leverkusen ay wada dheelayeen sanadihii dambe. Bayer Leverkusen unbeatenkooda waa uu fiicnaa, laakiin experiencega ku yar. Harry Kane laba gool dhaliyey ee Jamaal ayaaba lagu kala baxayba lugta koowaad. Marka waxaad moodaa Bayern Munich inay lug ay la sii gashayba. Barcelona iyadoo Roso ay qabto, Hansi Flick waxyaabaha ku ammaanaya waxay tahay siduu isku maareeyey Hansi Flick. Roso qabay 22 daqiiqo, ciyaaryahankan Cubarsi uu ka qaatay, Dani Olmo siibay, Araujo dib u celiyey. Araujo back up uu ahaa. Marka Araujo wuu xasiliyey, inkastoo qaladaad badan ciyaartaasi ka dhaceen, haddana Raphinha one of the best waaye, seasonkiisu qaadanaya incredible season uu ku jiraa. Weliba performancekiisa individualka aad u fiican yahay, goolashiisa iyo contributionkiisa isku dar 40 gool ay ku dhow yihiin. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka waxaa soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Lugta labaad waxaa la aadi doonaa Nou Camp ama garoonka Olympic Stadium Spain, isagoo 22, isagoo 10 ciyaartooya ayuu xalay Lisbon uu kusoo badiyey. Marka khibradiyaa dheeshay. Kulankii kale u maano, weliba kulankaas ninkii ahaa golayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Szczesny, 11 kulan sideed ka mid a shabaqiisu ilaalsaday. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd oo aan ku arkayay nimankan beeshka Carabta iskale aad iyo aad waxaad moodaa waxyaaba isku qabanaya mogtahay. Nimankii Benfica waxaa lagu leeyahay bandhigii Szczesny inuu fiicnaado waxaa sababay kooxda kubadda cagta ee Benfica garoonka qiicay ku shadeen, garoonka dhan qiicaas wada qabsada mugdi. Macnaha waxay is dhahayeen qalqal geliya golayaha. Waxay dhaheen marka beIN Sportiga, waxay dhaheen golayihii Szczesny qiicii la shiday isbiirdu kasii qaadayba, maadaama ninkan uu aad sigaarka u cabo uu dabrido. Waxaa leeyahay qiiciyo dhiirigelin kasii qaadayba. Marka ma xaqiijin karno, laakiin waa iska waxyaabihii trollkala soo qoraaye waaye. Marka habeenkiisa qaatay sideed badbaadin, toddoba badbaadin uu sameeyey. Laakiin habeenkii Alisson Becker ee ka dhacay Parc des Princes waxay u ahayd habeen khaas u ah Alisson. Wuxuu yidhi waa kulankii igugu fiicnaa ee nolosheeda aan dheela waayo yidhi. Sagaal badbaadinuu sameeyey Alisson Becker, isaga keliya ayaa libintaas qaadan kara. Xitaa ninkii goolka dhaliyey libintaas ma qaadan karo. 27 shoot oo 10 ka mida on target ay tahay, ninkii xabadka u dhigta waayo, ninkii shafka u ritay oo yidhi anaa joogo. Saasuu wuxuu ku yahay marka best goalkeeper in the world right now waaye. Ha Arne Slot waxyaabaha ku ammaanaya waxay tahay habeenkii aniga iga xun tahay oo koox iga fiican, iga baas fiican aan la dheelayo, gadaalaan galaa, maxaa ii geenayo, maxaa inaan baxo iyo dhibaato ii geenayo ayuu ku leeyahay. Markaasuu hal gool uu kaa dhalinaya. Habeenka aan fiicanahay oo koox aan ka fiicanahay oo aan ka baasas fiicanahay aan la dheelayana, goolo badana dhalina, waa iska baashaalaya wixiisa. Man City oo kale waxaad moodaa in ay koox fiican ay ahayd oo baasaska iyo fursadaha ay ka fiicnaayeen. Woo galay counter-attack oo ku gaaday, laba gooloo ku helay Szoboszlai iyo Maxamed Saalax. Paris waa laga bood fiicnaa, waa laga kubad fiicnaa, waa laga dhalinyaro fiicnaa, waa laga kubad hesho badnaa. Maxaa ii geenayo dhaha soo gala car waa kaasa adinkana ani golayo fiicana haystaa, daafac fiicana haystaa. Markaasaa Barcola iyo Dembele iyo Navas iyo Khafisha Qarafiyeli maa la wax way tari waayeen shuudadkoodii. Hal goolaa la helay, Maxamed Saalax la bedelay oo Elliott la keenay, halkaasoo goolay ku badiyeen. Agree, waa raacsanahay, laakiin maanta o dhanba waxaan dheelaa hal shax oo isku mid a oo weerar ah. Klopp iyo Slot yaa fiican, barnaamij gooniya ka samayn doonaa oo rag khubara igala qaybgeli doonaan, aniga keliya ma caddeyn karo. Laakiin Slot waxyaabaha aniga aan ku jeclaado waxaa ka mid a habeenkii iga xun tahay, habeenkii aniga iga xun tahay oo koox iga fiican aan la dheelaayo, gadaasheeda ceshanaa, hal xabaana kugu gaadaa, sida three pointigana weliba wuu kaa helaa. Waxaa darnaa lahayd daafacna waa galaa, three pointina waa lumin lahaa, waa lose gareyn lahaa, laakiin three pointina waa helaa. Habeenkaa xumahay kubadda raata, kubaddaa rata dheel waana kaa galaa. Habeenkii aan fiicanahayna weerarkayga dhina kuu keenaa, kubad fiicana dheelaa, waana kaa badinaa, si raaxalaa kaaga badinaa. Kulamadii Chelsea ay la dheeleen, Man United ay la dheeleen, Aad iyo aad ay u fiicnaayeen, laakiin kulamadii Man City iyo Paris iyo way galeen, wayna heleen 3 point. Maxaa ka fiican? Marka sidaasay ahayd probability ahaan. Marka kulamadan qiimeynta sidii kulamadii hore uu ahaa iyo kulamada dambe siday noqon doonaan. Liverpool intaan la dheelin ka hor saadaashu waxay ahayd Liverpool 65% inay badin karaan, Parisna 35 ayay probability ay lahaayeen. Markii 1-0 ay ku dhamaatay kadib, 78% Liverpool lahaata hadda inay soo baxayaan, Parisna 22 waaye. Bayern Munich kulanka ka hor intaan la dheelin 64% ayay lahaayeen guusha, 36na waxaa lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Maadaama 3-0 ay ku dhamaatay, probability-ga wuu isbedela saadaasha. 95% hadda waxaa la siiyey Bayern Munchen, 5na boqolkiiba waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waxaa kuu soo haray Barcelona iyo sidoo kale kooxda Benfica. 79% guusha waxaa lahayd kooxda Barcelona probability ahaan, 21na Benfica lahayd. Markii 1-0 ay ku dhamaatay, Barcelona oo rooso qabto, 91 hadda qiimeynta waxaa la siiyey kooxda Barcelona, 9%na waxaa la siiyey kooxda Benfica. Inter Milan kulankii Feyenoord ee boqdeen, 87% iyagaa la siiyey inay soo badin doonaan, 13%na waxaa la siiyey kooxda Feyenoord. Halka markii ay 2-0 ku dhamaatay, San Siro la imaan doonaa, 98% waxaa la siiyey probability ahaan kooxda Inter Milan, 2%na waxaa la siiyey kooxda Feyenoord. Macnaha waxyaaba miracle, mucjise la dhici kara waaye. Kulankii Madrid derby, 59% Real Madrid la siiyey, 41%na waxaa la siiyey kooxda Atletico. Waa intaa la dheeli ka hor, maadaama 2-1 ay kusoo dhamaatay first leg. Lugta labaadna 73 waxaa la siiyey kooxda Real Madrid, 27na waxaa la siiyey Atletico de Madrid. Arsenal kulanka intaan la dheeli ka hor 79% la siiyey, 21na waxaa la siiyey Feyenoord. Laakiin hadda maadaama toddoba gool ay ku dhamaatay, Arsenal 100% la siiyey, eberna waxaa la siiyey kooxda Feyenoord. Waa inay iska gembiyaan le waa kooxdan PSV aan yidhaahdee. Kooxda kubadda cagta Borussia 1-1 ay soo galeen, 61% waxaa la siiyey Borussia kulankii hore, 39na waxaa la siiyey Lille. Haddana 52 iyo 48 ayay kala yihiin. Aston Villa kulanka ka hor 72% la siiyey, 28na waxaa la siiyey Club Brugge. Haddana 96 waxaa la siiyey Aston Villa, maadaama saddex gool iyo gool ku dhamaatay. 4%na waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta, waxaa la siiyey kooxdan aan yidhaahdee Club Brugge. Marka qiimeynta ayuu ahaa. Si guud marka u qiimeyno, 545 gool ayaa ilaa hadda la iska dhaliyey tartanka UEFA Champions League. Si guud marka u qiimeyno goolasha la dhaliyey iyo sidoo kalena 10 gool waxaa gool dhalinta ku hogaaminaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Guirassy. Harry Kane 9, Lewandowski 9, Raphinhana 9 ayuu leeyahay. Ciyaaryahanka ugu caawinta badan waa Ashraf Xakiimi oo 5 leh, iyo Charles De Ketelaere oo ka haray iyo David Zappacosta way ka hareenba tartankaba. Ciyaartooydaas aan kuu sheegayo. Si guud marka loo qiimeeyo kooxaha, positionka ugu badan ee celiska waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo 63%. Baasaska la dhamaystirana waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale taakalada kooxda PSV ayaa iskale. Si guud badbaadinta ugu badan waxaa sameysay kooxda Feyenoord oo 46 ah, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 44, Sparta Pragana 41. Clean sheetka ugu badan Inter Milan ayaa haysata oo sideeda, Liverpool lix ayay haystaan, Atalantana shan ayay haystaan. Ciyaartooyda Guirassy 10 gool ayuu ku hogaaminaya sida idiin sheegay. Ashraf Xakiimi goolinta isaga ayaa iska leh. Isku dayga ugu badan Mbappe ay sameeyey 25, Haaland iyo Harry Kane iyo Guirassy-na min 19 ay yihiin. Si guud marka loo qiimeeyo, badbaadinta ugu badan waxaa sameeyey Schmeichel oo Celtic-ga 41, hal kulan badbaadina waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Alisson. Marka si guud UEFA Champions League lugta labaad Talaadii Arbaca la dheeli doonaa. Aniga qiimeynteeda waa idiin sheegay kooxaha soo gudbi kara probability ahaan iyo sida koox walbaba chance-ka ay haysato. Kooxo 100% ay haystaan, kooxo 98% ay haystaan. Waa taa daawadayaal. Marka qiimeynta iyo saadaashu waa fikirka halkiisa waaye, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Barcelona sanadkan aada uga cabsi qaba Barcelona inay tartankan meel fiican ay gaari karaan. Sababaha aan ku leeyahay Barcelona waxay tahay, Barcelona macalin Hansi Flick wax badan oo ka bedelay qaabku taatikada, qaabka u maareynayo ciyaaraha, qaabka u manage gareynayo, qaabka isku fakinayo. Wadada ay haystaan waddo fudud ay haystaan, halka wadadaas kale oo Liverpool ay ku jiraan iyo Real Madrid iyo waddo adag ay tahay Arsenal iyo. Marka waxaan qabaa Barcelona meel fiican ay gaari karaan tartankan, Liverpool si lamada meel fiican ay gaari karaan. Arsenal maxaa u diidaya? Arsenal maxaa ugu reebi karaa aniga? Haddii toddoba gool ay ku badiyeen, iyagaa iska kee tusa. Marka Arsenalna meel fiican ay gaari karaan. Si guudna intaasaan raba inaan kusoo gebagabeeyo Champions League iyo warbixinadeennaba. Nabadgelyo. Mar kale waxaan kaa codsanaa daawade, Saaxiib, haddii aad ku cusub tahay, walaal, subscribe noo saar, gambaleelka noo garaac. Thank you.